Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo go'doomiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo kororsi isku dayaya, diidayna amaro uu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Maraykanka uga qayb galay kulamo kala duwan oo uu la qaatay xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xaaladaha ammaan darri ee magaalada Muqdisho iyo cabsida jirta, iyadoo hay-adaha ammaanka wax wargelin toos ah aysan siinayn qaybaha kala duwan ee bulshada. Saddex wasaaradood ayaa la leeyahay waa la fasaxay shaqaalahooda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba ayaa iska diiday amaro uga yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo go'doon geliyey Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya in sanad dheeraada xafiiska uu sii joogo. Warar la helayo ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba ay diideen rabitaanka Laftagareen ee ah in qof kasta oo mucaarad ah oo doonaya inuu kasoo dego garoonka Shaatigaduud laga celiyo, islamarkaana haddii mucaaradka xubno ka mid a ay soo degaan xabsiga loo taxaabo, iyadoo horey uu u diyaarsaday xabsiyo ku yaala gudaha garoonka Shaatigaduud madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabadan ayaa loo arkaa in Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso, islamarkaana ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed in wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana isaga uusan amri karin xilligan ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonkaasi. Arrintan ayaa loo arkaa in go'doon siyaasadeed oo lama filaan ah uu galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku haleynayay ciidamada Itoobiya in garab uu ka dhigto. 4 sano ka hor markii uu xafiiska yimid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa dad badan ay ku eedeeyeen in kursigiisa dhiig badan uu ku daatay oo dad badan oo reer Baydhabo ah lagu laayay, wax garawshiye ahna uusan ka bixin. Haddana uu isku haleynayay ciidamada Itoobiya oo markaasi u muuqda in ay garab istaageen dowladdii xilligaas joogtayna ay ku garab siisay in Cabdicasiis Laftagareen uu ka dego Baydhabo, taas oo culays badan kadib keentay inuu iscasilo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Lama oga sida ay tallaabo kale u qaadi doonaan ciidamada Itoobiya oo haatan gebi ahaanba iska diiday rabitaanka Cabdicasiis Laftagareen ee xilligan siyaasadda cakiran la xiriirta. Mucaarad badan oo ku huursan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Villa Soomaaliyana ay taageerayso, ayaa doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho ay uga dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, halka Laftagareen uu leeyahay muddo sanad dheeraad ayaan ku darsaday, fursad hala ii siiyo. Jenaraal Biixi ayaa dib u soo labakacleeyey isagoo furmaha hore ee dagaalka ka soo diray hanjabaad aad u culus. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa madaxtooyadii Al-Shabaab ee Villa Aadan Yabaal wuxuu kula hadlay boqolaal ka tirsan shacabka degmadaasi. Taliyaha ayaa shacabka ku nool degmada Aadan Yabaal wuxuu ka dalbaday inay ciidanka gabdho u dhisaan, maadaama aysan halkan ka laabanayn oo ammaanka Aadan Yabaal ay sugi doonaan ilaa kooxda laga guulaysto, ayuu yidhi. Sidoo kale Jenaraal Biixi ayaa shacabka degmadaas fagaarahan ugu ballan qaaday in hal askari oo ka mid ah ciidanka xoreeyey Aadan Yabaal uusan dib uga laaban doonin, isagoo ka dalbaday shacabka inay cabsida iska daayaan. Wuxuu ugu baaqay dadka tabinaya xogta ciidamada in gacan bir ah lagu qaban doono oo aan laga leexan doonin, islamarkaana ay jiraan dad badan oo wanaagsan oo Al-Shabaab u sheegaya inaysan dib ugu soo laaban doonin Aadan Yabaal oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Dadka reer Aadan Yabaal ayaa fagaarahan ka sheegay in dhibaato badan ay ku qabeen kooxda Al-Shabaab, sida in aad loo caburin jiray, raxmadda Allana aysan heli jirin muddo 3 sano ah oo halkaasi abaaro ay ka jireen. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi, 3 sano roob nooma da'in, laakiin markii aad raggaas naga xurayseen raxmaddii Alle ayaa noo hortay oo maanta aaran ayaan joognaa, ayuu yidhi. Sidoo kale oday kale ayaa sheegay in waayihii ay Al-Shabaab xukumayeen Aadan Yabaal ay la kulmeen eex badan.
Galabtii maqaayadaha dhan waa la xiri jiray. Hal maqaayad oo Baay iyo Bakool la yidhaah oo iyagu ay lahaayeen ayaa la isugu tegi jiray. Eexda ay nagu sameeyeen mid loo dulqaadan karo ma ahayn, ayuu yidhi. Jenaraal Biixi ayaa dadkan ka dalbaday in ay iska soo dhex xulaan ciidan macwiisley ah oo ciidanka xoogga dalka ku garabsiiya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo qof kasta oo Al-Shabaab looga shakiyo oo magaalada soo gala in gacan bir ah lagu qabto. Jenaraal Biixi ayaa dhowaanahan laga waayay furmaha hore ee dagaalka, iyadoo dad badan ay wax iska weydiinayeen maxaa u sabab ah in jenaraalka lagu arki waayo furmaha hore ee dagaalka. Xaaladda cabsida amni ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo la ogaaday in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu fasaxay shaqaalaha saddex hay'adood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in la helay xog ku saabsan in Al-Shabaab ay weerari doonaan meelo muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqayso, sida xarumo wasaaradeed. Islamarkaana arrintan waxa ay keentay in taliyaha nabad sugidda uu dalbado shaqaalaha in ay guryahooda iska aadaan ilaa iyo inta xalka uu ka imaanayo oo ammaanka laga xaqiijinayo. Arrintan waxay la yaab ku noqotay guud ahaanba dadka deegaanka iyo shaqaalihii dowladda oo isweydiinaya maxay nabad sugidda haddii ay heshay xogtan uga hortagi la'dahay weerarada ku soo foolka leh dowladda federaalka Soomaaliya xarumaheeda muhiimka ah. Al-Shabaab ayaa u muuqda, maadaama jab xooggan uu ka soo gaaray dagaalada furmaha dagaalka, deegaano iyo magaalooyin badanna lagala wareegay, in hadda ay toos u beegsanayaan xarumaha dowladda. 27-kii Nofembar Al-Shabaab waxay ka dhex dagaalameen muddo ku dhow 24 saac hotelka Villa Rosa oo aan ka fogeyn xayndaabka madaxtooyada. Haddana waxaa la fahansan yahay in Al-Shabaab weerar kale oo aargudasho ah ay la damacsan yihiin agagaarka meelaha dowladda ay ku xoogan tahay ama xarumaha dowladda. In la fududeeyo weerarada Al-Shabaab oo ay fududeeyaan xubno ka tirsan laamaha ammaanka ayaan shaki ku jirin, balse dadku waxay wax badan iska weydiinayaan ilaa iyo goormee ayay sii socon doontaa riwaayadda ah Al-Shabaab ayaa weerar soo qaadi rabta, shaqaalaha dowladda waa ay fasaxan yihiin, guryahooda ha ku sugnaadaan. Weerarkii 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, oo laba qarax oo waaweyn ahaa dad badanna ay ku dhinteen, waa la sii ogaa, laakiin qorshe ay uga hortagto nabad sugidda iyo booliiska waa weli lama helin, iyadoona xilligaas sidaa oo kale la fasaxay dhammaan shaqaalihii wasaaradda waxbarashada oo aaggaasi ku taalla. Dadka reer Muqdisho waxay dhibanayaal u yihiin mar kasta weerarada ka imaanaya kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee feejignaan culus oo xagga ammaanka ah ayaanan muuqan, inkastoo madaxda dowladda ay ku celcelinayaan ciidamada ammaanka in looga baahan yahay inay sameeyaan wax kasta oo ammaanka lagu xaqiijin karo. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, habeen iyo maalin ciidamada ammaanka howlgallo bartilmaameedsi ah ayay ka wadeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho, laakiin waxaa loo arkaa in xilligan ammaanka Muqdisho qori caaradiisa aan lagu sugi karin oo loo baahan yahay ciidamo nabad sugid tayo leh, xuuraansi badanna samayn kara oo xogta Al-Shabaab soo heli kara.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.